Waxaan samayn doonaa qorshe sannadeed ku aadan qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, annagoo diiradda saareyno inay qaranka Soomaaliya gaarto guruubyada ugu dambeeyo qaaradda Afrika iyo World Cupka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida aad la socotaan, sannadihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayey doorashada guud ee hoggaanka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaan martida halkan joogto, guddoomiyeyaasha kooxaha kala duwan ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo halkan joogo, kuwa aan u suurtagelin inay imaadeen ama ka cudur daartay oo shaashadaha naga daawanayo, dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan bahda kubadda cagta dalka Soomaaliya iyo dhammaan dadka ku nool dibadaha. Bisha Sebteembar 2022-da halkaan ku shaacinayaa inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaa halkaan nala joogo guddoomiyeyaal naadiyada kubadda cagta Soomaaliya oo burburkii dhexe kadib soo aasaasay kubadda cagta. Garoonkaas aa u jeediin, Stadio Banaadir, wuxuu ahaa qabuuro 92-dii, 93-dii. Waxay garteen guddoomiyaashan inta joogo iyo qaar hadda naga maqan iyo odayaashii isboortiga qaarkoodna dhinta, qaarkood hadda joogo, ee ka mid ahaayeen Faarax Weheliye Cadow Sindiko, Nuur Jeeyo, Aadan Xaaji Warawiish, Odorombe, Colow, Xaaji Cabdi, rag fara badan oo hadda halkan aan ku soo koobi karin, qaarna joogo, qaarna geeriyooday, Allah u naxariisto dhammaantood, iyo guddoomiyeyaashan inay qabuuraha garoonka Conis ka qodeen ee ka xaaqeen, isla markaasna ciyaar in lagu ciyaaro 94-ta. Ogtihiin xaaladda Soomaaliya sida ay ahayd, ee ku bilaabeen ciyaaro ilaa iyo haddana ay horteena fadhiyaan qaarkood, qaarna ay naga maqan yihiin, dhiiggoodii iyo dhaqaalahoodiina ay ku soo beeleen. Meel dheer ayaa laga keenay kubadda cagta. Waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay in sare loo qaado. Waxaan caawa halkan ka codsanayaa guddoomiyaasha horteeda fadhiyo iyo kuwa shaashadaha naga daawanaya caawada imaan waayey xafladdan in aad fursad ii siisaan inaan hoggaamiyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Haddaad fursad ii siisaan, runtii waxaan si qalbi ah ugu shaqayn doonaa annagoo wada jir ah inaan sare u qaadno kubadda cagta Soomaaliya. Runtii waxaan rabaa inaan qodobo yar oo muhiim ah inaan halkan ka sheego oo muhiim u ah kubadda cagta in loo qabto. Kow, waxaan abuuri doonaa, haddaa fursad u helo inaan noqdo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, inaan abuurno hanaan cusub oo la jaan qaadi kara hay'adda ugu sarreysa kubadda cagta FIFA iyo CAF oo ah qaaradda Afrika iyo CECAFA. Waxaan horumarin doonaa annagoo wada jir ah maamul wanaag iyo cadaalad. Runta kubadda cagta waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaan abuuri doonaa dhaqaale lagu kobciyo kooxaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guud ahaan kuwa ka dhisan horyaalada heer kala duwan iyo kuwa maamul goboleedyada, si ay u helaan dhaqaale horumarineed oo joogto ah. Waxaan meesha ka saari doonaa annagoo wada jir ah khilaafka hareereeyey xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo isqabqabsiga, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo dhoweyn doonaa qof walba oo kubadda cagta Soomaaliya rajo ka leh inay ka ciyaarto ama maamusho. Waxaa halkaas ku qoran "Football for all". Footballka waa fun, waxaana la rabaa inay cid walba fursad u heli karto, wiilka ama gabadha deggan geeska Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kamboni. Waxaan samayn doonaa qorshe sannadeed ku aadan qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, annagoo diiradda saareyno inay qaranka Soomaaliya gaarto guruubyada ugu dambeeyo qaaradda Afrika iyo World Cupka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan abuuri doonaa akademiyo dalka gudihiisa, magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolladoo dhan lagu soo saaro dhalaankeena yaryar si ay kubadda cagta si ayagoo 6 jir ah ilaa ay ka soo gaaraan qaranka lagu tababaro. Waxaan abuuri doonaa waax ka shaqaysa horumarinta oo loo dhaho Development Department, hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, guddoomiyayaal, maanta waxay taagan tahay inaad u hiilisaan kubadda cagta. Ilaahay ka sukow, waxay gacantiina ku jirto maanta inaad kubadda cagta wax ka beddeshaan. Waxaa loo baahan yahay inaa ummaddan Soomaaliya, dhallinyaradan rajabeelka ah, rajabeelka ku dhacday, inaad runtii ka saartaan rajabeelka. Qarankeena Soomaaliyeedna resource lagu gaarsiiye meel walbo woo jiraa. Waa la socotiin in sanad walbo ciyaarihii Africa amba World Cupka isreebka marka la gaaro la dhaho sidii allabari in la qabo camal, ciyaarihii baa la joogaa, bisha dambo hala diyaariyo qaran. Waxaa la soconaa kalendarka qaaradda Africa iyo adduunka oo dhan inuu sanad la yahay. Waxaa ognahay hadda waxaa joognaa Sebtembar 2022-da, Sebtembar 2023-da waa ognahay ciyaaraha la ciyaari doono. Jadwalkeeda teleefonkeyga WhatsAppka ku jiraa. Qarankeena Soomaaliya inuu ka qaybgalaya waa ognahay isreebka African Nation Cup, inuu ka qaybgalaya waa ognahay isreebka World Cupka. Waxay tahay marka in loo jeesto 2 sano, 3 sano tartanka la ciyaari lahay in hadda laga diyaar garoobo, laakiin ma ahan in 2 bil gudaheeda lagu diyaar garoobo. Intaasoo dhan waxaan aaminsanahay energy badan inuu ugu jiro, waxaan aaminsanahay aqoon badan oo kubadda cagta aan u leeyahay ugu jirto, waxaan aaminsanahay inaan cadaalad samayn karo. Waxaan mar kale mar saddexaad idinka codsanaa codkiina.